Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbina aala waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay war uusan ku farxin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma suuragal baa xilligan in lagu daro kuraasta la fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu si weyn ugu dhegan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa xogtii ugu dambeysay dagaal ka dhex dhacay saldhigga ugu weyn ee Hargeysa iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Barkhad Batuun oo jawaab ka bixiyey tallaabadii dhowaan uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee lacag loogu fasaxay maamulka Somaliland. Xildhibaanada ku sugan magaalada Baydhabana waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo xayiraada laga qaado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan ugu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay soo saartay war uusan ku farxin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo muujinaya in xilligii uu doonayay in maxkamadda jawaab uu ka helo dib ay uga dhacayso. Waxaana maxkamadda ay soo saartay warqad qoraal ah oo ay ku muujinayso in muddada loo qabtay in warbixin ay ku soo saarto aysan ku awoodin. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa goor dhoweed soo saaray qoraal maxkamadda sare ee dalka uu kaga dalbanayo in loo kordhiyo muddada laga sugayo jawaab celintii ku aadanayd dacwaddii uu u gudbiyey maalmo ka hor Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ayaa sheegay in weli ay u baahan yihiin waqti dheeri ah, iyada oo shalay maxkamaddu ay ugu dartay hal maalin oo dheeri ah oo ku ekaa maanta oo ah 13-ka Abriil 2022-ka. Waxaana tani ay micnaheedu tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Mudane guddoomiye, waxaa si xushmad leh kuugu wargelinayaa in aan u dirnay warqadda sumadeedu tahay XGG 072/2022 ee 10-ka bisha afraad 2022 guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo aan uga codsanay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu soo gudbiyaan caddeymaha looga baahan yahay si looga difaaco dacwadda loo haysto. Warqadda oo uu ku saxiixan yahay garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cismaan Cilmi Guuleed ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare looga codsaday in mar kale uu waqti ugu daro jawaab celinta laga sugayo, islamarkaana 2 toddobaad uu codsanayo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hortiisa la dhaarin doono baarlamaanka, islamarkaana awooddii ra-iisul wasaaraha ay guulaysan doonto. Fahad Yaasiin ayaa aada u qorsheynayay inta aan la dhaarin xildhibaanada in maxkamaddu ay amarto in kursigiisa loo fasaxo, sidaasna uu ugu suuragalo inuu noqdo guddoonka baarlamaanka midkood. Laakiin 2 toddobaad kadib waa xilli la dhaariyey xildhibaanada, xalna waxaa laga gaari karaa arrinta maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo suuragelinaysa in xildhibaanada aqlabiyadiisa ay soo laabato, guddoon baarlamaanna ay doortaan. Haddaba ma suuragal baa in Fahad Yaasiin kursigiisa xilligan loo sii daayo? Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay tagay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedada ugu weyn ee ay u tageen halkaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga weli u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Laftagareen. Qoorqoor oo halkaas ku sugan ayaa dadaalo waday, iyadoona hadda la isku afgartay in laba kursi loo fasaxo maamulka Koonfur Galbeed, kursiga Caashe Cabdallana lagu dhago, taasi oo ka dhigan in Fahad Yaasiin oo ergo si hoose ugu dirsaday dhinaca Koonfur Galbeed aysan u suuragelin kursigiisa oo yaala maamulka Hirshabeelle in waanwaan laga galo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo weliba xubno ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gaaray saakay magaalada Baydhaba, waxaana la sheegay in si hoose ay ergo uga yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani oo ka dhigan in ay ku guuldaraysteen mar kale isku day kasta oo ay ra-iisul wasaaraha gadaashiisa u soo mari karaan, islamarkaana ay uga dhabeyn karaan.
In Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisa loo soo celiyo. Koonfur Galbeed ayaa ogolaan karta in hal kursi dib ay ugu laabato, laba kursina loo fasaxo, sidaana xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqonaya ay soo diraan. Haddii tani ay dhacdo, waxaa guul siyaasadeed fadhiya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagoo horey u shaaciyey inay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo wax kasta oo uu sameyn karo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka adkaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo siyaasadda akhriya ayaa sheegaya in Fahad hadda sharciga uu u hoggaansamayo, shantii sano aynu kasoo gudubnayna sharciga uu diiday. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya shaqaaqo maanta ka dhacday xabsiga ugu weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona Somaliland ay si uga hadashay, wariyaal badanna halkaasi lagu xiray. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno ay sheegayaan in rasaas laga dhex maqlay gudaha xabsiga, islamarkaana la sheegay inay hubka qaateen qaar ka tirsan dadkii halkaasi ku xirnaa. Rasaasta oo si weyn looga maqlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii qaar ka tirsan maxaabiista ay gadoodeen. Warar ayaa sheegaya in maxaabiista qaar ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas, taasina ay keentay inay israsaaseen dhex marto iyaga iyo ciidamada. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa isku hareereeyay dhammaan jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa xabsiga dhexe, hase ahaatee markii dambe xaaladda ayaa degtay. Wariyaal 10 gaaraya ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana arrintan ayaa lagu tilmaamay in salka ay ku hayso inay tabiyeen warar been abuur ah, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ay sheegeen in haba yaraatee wax shaqaaqa ah oo sidaa u weyn aysan dhicin, islamarkaana ay been abuur ku tilmaamayaan wararkaas, islamarkaana wariyaashii wararkaas been abuurka ah tabiyey cadaaladda la horgeyn doono. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa isagoo arrintan ganafka ku dhuftay, islamarkaana tilmaamay inay tahay arrin xadgudub ah in la weeraro xarumo warbaahineed, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo wariyaal howlahooda ku guda jira. Somaliland ayaa waxay tilmaamtay qof kasta oo isku daya in uu tabiyo warar been abuur ah in gacanta lagu dhigi doono. Wariyaashan qaarkood waa haween, qaar waa agaasimiyaal idaacadeed, qaarna waa milkiilayaal TV-yo, islamarkaana xilliga la qabanayay qaarkood waxay si toosa barahooda bulshada uga tabinayeen mashaqada halkaas ka taagneed iyagoo u dhowaa saldhigga. Waxaase arrintan lagu tilmaamay inay ahayd mid iyaga xadgudub ay ku geysteen, islamarkaana ay ka garaabi waayeen, gacan bir ahna lagu qaban doono. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay saxaafaddii warka soo gudbin lahayd in Somaliland iminka caqabad ay ku tahay. Barkhad Batuunna waxaa jawaab uu ka bixiyey tallaabadii dhowaan uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lacag malaayiin dollar ah u fasaxay xukuumadda Hargeysa kadib dabkii xoogganaa ee qabsaday suuqa Waaheen. Ugu horeyn, Barkhad Batuun ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu guddoomo lacagtaasi si loogu gurmado shacabka dhibaataysan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad ka qaadatay in hantidaas ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonimadaas samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifaaltankii Soomaaliya nagala dhexeeyey meel iska dhigtay. Sidoo kale wuxuu si ballaaran ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku bogaadiyey inuu yahay nin wax wanaagsan qabtay oo ay tahay in lagu daydo. Barkhad Batuun ayaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin dhowr ah oo reer Somaliland ah oo aad iyo aad ugu farxay tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo tilmaamay in mar kasta ay tahay Soomaalinimada ma jirta, wixii siyaasad ahna meel la iska dhigi karo xilliyada adag marka lagu guda jiro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.